Waxaa jirtay gabar aan naqaanay, gabadhaasi oo loo sameeyey sixir, sixirkaasi oo loogu talagalay inaysan ku guursanin weligeeda. Waxayna ahayd gabadhaas mid astaamaha sixirka aad iyo aad ugu muuqdaan, aadna uu u dhibaateeyey sixirkaasi. Waxay gabadhaas sidaa ahaataba muddo tacbaan iska ahaato, sariir fuul, xanuun, guur la-aan. Markii dambeento waxa ay bilowday inay akhriso maalin walbeento Suuratul Baqara. Waxayna kaleento isku akhrin jirtay ruqyada sharciga ah, nafteeda ayay ku tufi jirtay. Waxay kaleento ay cabi jirtay oo ku Tahliil ku tufan jirtay biyaha samsamka. Alxamdulilaah, gabadhaasi marka intaasi joogtaysay inay Suuratul Baqara akhriso, ruqya sharciya isku tufto, oy biyo samsam ku tufato, oyna cabto, alxamdulilah, Ilaahay wuu ka caafiyey, wayna guursatay 3 bilood kadib. Ilaahayna wax kasta wuu awoodaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalihii hore noola joogay iyo dhammaan walaalaha cusub ee hadda gadaal uga soo biiri doono ama fiidiyogan ugu horeyn doono. Waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allahu. Janalku waa janalkiini, waa janal la isku dhiirigelin doono kheyrka, xuska Ilaahay, dikriga noocyadiisa kala duwan. Aana ka sheekeyn doona qisaska laga arkay iyo fawaaida ay leedahay dikriga Ilaahay, hadduu ahaan lahay Qur-aan akhris iyo tasbiix, istikfaar, taxmiid, xowqalo, saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, intaba waan ka sheekeyn doonaa biidni Raxmaan. Soo dhawaada, hanaga caajisin, idinkama caajisi doona biidni Raxmaan insha Allahu. Inta awoodda usii share garey, like saar, meel dheer si u gaaro, subscribe ku xira channelka si noogu kobco. Waad mahadsan tahay biidni Raxmaan. Waqtigaaga aadna soo gelisayna Ilaahay kheyr iyo abaal iyo jaso iyo wanaagka kaa siiya biidni Raxmaan. Annagana Ilaahay kuwii ajarkooda uu ka habaabin Allah naga dhigo. Kheyrka aan soo gudbinayna Ilaahay ajar hanaga siiya adduun iyo aakhiraba biidni Raxmaan. Inta aan u gudagelin topicgeena maanta insha Allahu, aan isku dhiirigelino saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Insha Allahu aan ku wada salina nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, ajar fara badan ayaan ka helaynaa biidni Raxmaan. Walaalaha qaaliga, qof walba oo kurbaysan Ilaahay waxaan u weydiinayaa in kurbada Ilaahay ka dulqaado, culeyskana fudeed Allah noogu bedelo, kurbada iyo murugta iyo walwalka iyo culeyskana haystana Ilaahay faraj iyo farxad iyo reereyn iyo wanaag iyo abshir Allah noogu bedelo. Allaahuma aamiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Alladan ka duceynaynaa, samada Allah ka aqbalo, gacanteena tii sareysa Allah ka yeelo, bugtadeena iyo baahideennana bini aadanka Ilaahay ma tusiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu gafkeena iyo geerideena kulminin, inuu Ilaahay caaqibada noo sugo oo toobatan nasuuxatan qabla almowt Ilaahay nagu arsaaqa biidni Raxmaan. Ilaahay dunuubteena tii hore iyo tii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaa ognahay, midaa ogeyn, Ilaahay noo dambi dhaafo. Waalidiinteena Allah u naxariisto, waalidiinteena Ilaahay u dambi dhaafo, Ilaahay u naxariisto sidii anagoo yaran noo barbaariyeen oo noogu naxariisteen, adduun iyo aakhira Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in muraadkeena oo abshira oo gacanteena soo saaro biidni Raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada insha Allahu. Qisaskeena maanta waxa ay ku saabsan yihiin Suuratul Baqra iyo faa-iidooyinka laga dhaxlay dad fara badan oo ku caafimaaday, dad fara badan oo sixirahayeen oo uga caafimaadeen, dad fara badan oo cudurro halis laga soo sheego oo ku caafimaaday, dad fara badan oo culeysyo maaliyadeed haystay oo ku yacni ku guuleystay, dad guur la-aan ahay muddooyin iyo sanado Ilaahay guur xalaal uu ku siiyey, dad badan oo waxaa jiro madhalays ahay oo alxamdulilah markay joogteen Ilaah owlaad uu ku siiyey. Marka fadliga Suuratul Baqra iyo wanaageeda iyo barakadeeda mid lasoo koobi kara ma aha. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yiri: Suuratul Baqra akhduha waa baraka wa tarkuha xasra. Qofka markuu qaato Suuratul Baqra, barako iyo faa-iidooyin iyo wanaag ayuu ka helayaa biidni Raxmaan. Ilaahay kheyrkaana waafajiyo. Intii awoodda inay akhrisato maalin walbo ha ku daraano nolol maalmeedkooda inay akhristaan Suuratul Baqra. Intaan awoodinna insha Allah inaad baratiin isku daya, intaa ka baranaysiin insha Allahu. Dhageysigeeda waa muhiim, iyo guryaha in lagu shido, owlaada in loo tufo, naftiina aad tufatiin, ehelka guriga dhan yacni intaad tuftid inaad ku fifirdhiso. Ruqyo aad iyo aad u wanaagsan waaye, dawo waaye, cilaaj waaye, guul waaye, wanaag waaye insha Allah. Suuratul Baqra inaad gacanta midig ku qaadataan ayaan rajeynayaa, marnaba yaa laga tegin insha Allahu. Xitaa haddaad awoodi maalinta inaad suuradda wada akhriso, laba page ka akhri, laba page haddaa ka badin karto akhri xisib, haddaa xisib akhrin karto jus akhri, haddaa jus akhrin karto laba jus waad akhrin kartaa, haddaa laba jus akhrisana wax kuu dhima malaha, suuradda waa dhamaysay insha Allahu. Ilaahay nagu guulay, kheyrka Allahna waafajiyo, Allahna na jeclaysiiyo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Qisadeena ugu horeysa ee maanta laga arkay Suuratul Baqra oon ka sheekeyn doono, gabadhan waxa ay leedahay: waxaa jirtay gabar walaashay ah, gabadhaas oo la kulantay xasad aad iyo aada u xun.
Ayaa ku dhacay, ay dhahday, xasadkaas oo gurigeeda ka ceeriyey, iyadii zoojkeeda isku diray, ilmaheedina ay uga carartay, ayay dhahday. Waxay tiri gabadhan aada iyo aad ayay tacbaan u noqotay oo xanuunsatay. Markii dambe Ilaahay wuxuu ka caafiyey fadliga Ilaahay iyo hooyaday oo ku dadaashay, sababtoo ah waxay hooyaday yacni ku akhrin jirtay, ayay dhahday, mar walbeento ruqyada. Waxay kaleento ayadana u sheegtay inay joogtayso Suuratul Baqara saddex mar maalintii ayay akhrin jirtay, iyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, adkaaru sabaaxi walmasaa iyo salaada oo waqtigeeda ay ku tukato. Intaas ayay la daba joogtay, ay dhahday, ilaa ay saddex mar ka akhriso Suuratul Baqara oo saliga Nabiga akhri. Wax yacni xasuusin ayay u noqon jirtay, ayay dhahday. Hooyaday ayaa qayb weyn ka ahayd walaasha inay caafimaado, sababtoo ah waxay u ahayd, dhahday, alaarmi ama xasuusiye iyo dhiirigeliye ayay u ahayd. Walaashay waxay sameyn jirtay saddex mar inay akhriso oo Suuratul Baqara ah maalintii oo isku xigto, hal fadhi loo akhrinayo. Waxay kaleento ay sameyn jirtay, ayay dhahday, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, adkaaru walmasaa, adkaaru sabaaxi walmasaa ayay xoojisay, adkaarta subaxdii iyo galabtii la akhristo, iyo salaada inay waqtigeeda ku tukato. Intaas markii ay waday, alxamdulilah, waxay dhahday walaasheydii way caafimaaday oo way ka caafimaadtay xasadkii, reerkeedii, ilmaheedii usoo noqotay. Fadligaas oo dhan wuxuu ka sugnaaday Allah subxaanahu watacaala oo ku ilhaamiyey inay akhristaan Suuratul Baqara, iyo hooyadeed oo dhiirigelisay oo hooyaday ah loo saaciiday oo walaashii caafimaadkeeda ka qayb qaatay. Waxay tahay inay Suuratul Baqara joogtaysay, inay akhriso saddex mar yoomkii oo isku xixiga weliba. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay: waxaan aqaanay gabar, gabadhaasi oo loo sameeyey sixir, sixirkaasi oo loogu talagalay weliba in guurka looga joojiyo oo guur joojin lagu sameeyo gabadhaasi. Gabadhani aad iyo aad ayay oola xanuunsatay sixirkan. Calaamadaha sixirkana si aad iyo aad ayay jirkeeda ooga soo muuqdeen una dhibaateynayeen. In muddo ayayna la xanuunsaneed. Markii dambe waxaa lagula taliyey inay akhriso Suuratul Baqara maalin walbeento, inay joogteyso. Waxay sameysay gabadhii, ayay dhahday, inay Suuratul Baqara joogteysay maalin walbeento. Kadib ay ruqyada isku tuftay oo sharciga ah, nafteeda ayay isku tufi jirtay. Waxay kaloo ku tufin jirtay, ayay dhahday, biyaha Samsamka, wayna cabi jirtay. Alxamdulilah, way ka caafimaaday sixirkii, idanka Ilaahayna way ku guursatay. 3 bil markii arrinta ay waday way guursatay. Ilaahayna wax kasteenta wuu awoodaa. Sidan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay: dadka waxa igula taliyeen, waan xanuunsanayay dhaha, dadkan waxay igula taliyeen inaan akhristo Suuratul Baqara maalin walbeento. Waxay tiri nasiixadii iyo taladii sideedii ayaan u qaatay, waan bilaabay Suuratul Baqara inaan akhriyo ayaan bilaabay. Maalintii koowaad waxa iila noqotay Suuratul Baqara mid aad iyo aad u dheer ayay ila noqotay, waqti fara badanna way iga qaadatay, ayay dhahday, akhrinteeda. Maalintii labaad waxay tiri marka aan akhrinayay waxaan dareemayay xanuun, xanuunkaasi oo madaxayga qeyb ka mid ah, weliba dhinaca midige, isha midige, lugta bidixe, dhabarka oo dhinaca intaas ayaa isla kay xanuuntay, ayay dhahday maalintii labaad. Maalintii saddexaad waxaan dareemay, ayay dhahday, qandho iyo xaraarad aad iyo aad u fara badan oo wejigayga, yacni kuleel fara badan oo ka baxayo qeybta midiga wejigayga ayaa kuleelkaasi uu ka baxayay. Waxay tiri waxaan sidaas ahaado maalin afraad ayaan akhriyay. Maalintii shanaad, alxamdulilaah, Ilaahay wuu igu caafiyey oo aniga oo dhan caafimaad ayaa jirkayga min far yar ilaa cidi ilaa meel walbeento. Waxay tiri alxamdulilaah, aad baan ugu caafimaaday, ayay dhahday, akhrinta Suuratul Baqara. Weliba 5 maalin gudaheeda ayuu Ilaahay ugu caafiyey. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa ay leedahay: waxaan la xanuunsanaa sixir iyo il aad iyo aad ii saameeyey, ayay dhahday. Waxay tiri waxaan u tagay sheekh, sheekhaas waxa uu ii sheegay inay hayso il loogu talagalay inay dudumiso oo ay burburiso iyo sixir oo la ii sameeyey weliba aniga oo yar, ayay dhahday. Waxay tiri sheekha wuxuu dhahay isha way guurguurtaa oo kolba meel ayay u guurtaa, iyo sida bini-aadanka u guuro makaan ilaa makaan ugu guuro ayay ishan u guurguurtaa. Waxay tiri alxamdulilah, markaa ogaaday xanuunkeyga iyo meesha uu yahay waxaan bilaabay, ayay dhahday, Ilaahay ayaa i caafiyey. Waxay tiri Ilaahay ayaa igu kaalmeeyey inaan akhristo Suuratul Baqara oo ii sababay inaan caafimaado. Waxay tiri Suuratul Baqara ayaan akhrisan jiray maalin walbeento, weliba salaada fajarka markaan tukada kadib saligayga kamaana kici jirin, ayay dhahday, ilaa aan dhameeyo. Aad ayaan ugu daali jiray maalmihii horeento oo aan bilaabayay.
Alxamdulilah, laakiin Ilaahay wuu igu caafimaadiyey ayay dhahday. Hadda muddo sanad ah isha iyo sixirkaba waan ka caafimaaday oo waan ka fiicanahay, alxamdulilah. Waxay tiri sidaas oo kaleento waxaa ka caafimaaday sixirka loo sameeyey oo uu la xanuunsanaa muddo 23 sano ah. Ninkeyga sixir ayaa la cunsiiyey ayay dhahday, caloosha ayuuna aada uga xanuunsanaa. Alxamdulilah, asagana markuu uu joogteeyey Suuratulbaqra wuu uga caafimaaday. Waxay ahayd inuu muddo 6 bilooda uu joogteeyey Suuratulbaqra, Suuratulfaatixa iyo inuu akhriyo tahliil ama laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir, oo 100 mar uu ku celcelinayo. Intaas ayuu tahliil ku tufan jiray maalin walbeento. Markuu intaasi uu joogteeyey muddo 6 bilooda, arriyo waxaa lagu tusay in balaayadii iyo culeyskii ay ka baxeen jirkiisa. Alxamdulilaah, wuuna ka caafimaaday ayay leedahay. Walaalaha qaaliga, insha Allahu qisaskeenii laga arkay Suuratulbaqra iyo faa-iidooyinka ay ka dhaxleen ahlul qur-aanka iyo ahlu Suuratulbaqra intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Sida aad qisaska ku aragteen, waxaad aragteen dad badan oo ku caafimaaday Suuratulbaqra, weliba inta ugu badan ooga caafimaaday sixir lala damacsanaa, hadduu ahaan lahaa in guurka laga xanibo, owlaada laga xanibo, caafimaadka laga xanibo, nooc walbo oo caafimaadka in lagaaga xanibo ama xorriyadda lagaaga qaado oo sixir ah ayay uga caafimaadeen ahlul qur-aanka, ahlu Suuratulbaqra. Faa-iidada ay gaarayaan maaha wax lasoo koobi karo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaaba noo sheegayba akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasrah. Marka insha Allahu waa guul, waa kheyr, waa wanaag, waa suuraddii aan ku caafimaadi lahayn insha Allahu. Usii sheergareeya inta aad awoodaan biidni Raxmaan. Inta xanuunsan iyo aa ogtihiin u dira, u sheega faa-iidada ay leedahay, uga faa-iideeya biidni Raxmaan. Walaalaha qaaliga, Ilaahay waxaan ka baryayaa inta xanuunsan inuu caafiyo, inta caafimaad qabta caafimaad ku siyaadiyo, inta kurbeysan kurbada Ilaahay ka feydo, inta shaqa la'aan shaqo kheyr qabta u sahlo, inta guur la'aan guur xalaalo u sahlo, inta owlaad la'aan owlaada baari oo siiyo, inta owlaad haysata Ilaahay owlaad u barakeeyo, baariyaal ooga dhigo, u koriyo, inta kurbeysan inuu kurbada Ilaahay ka feyda ayaan Ilaahay u baryaynaa. Dhammaanteena muraadkeena oo macsi lahayn Allahana siiyo biidni Raxmaan. Ilaahay toobatan nasuuxatan qabla almowt Allahana u arsaaqo. Allahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqalib alquluub ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Soo gaartay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa tahay walaal aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa cimriga, caafimaadka, cibaadada, owlaada, irsaaqda, nolosha, wax kasteenta oo farxad ku geliyo in Ilaahay ku siiyo biidni Raxmaan insha Allahu. Saliga Nabiy sala Allahu calayhi wasalam aan isxasuusina mar walba inta iyo goor walba. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Waxaan rajaynayaa dhammaan walaalahana dhiirigeliyo, na dhiirigeliyo, sare noo qaado, like-ta noo saaro, ee commentiga quruxda badan, xitaa WhatsAppka iga soo raadiyo, qisaska ila soo wadaago. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idin barakeeyo adduun iyo aakharaba. Waxaa jeceshiin Ilaahay idin siiyo, waxaan jecelnahoo janno u horeysan Ilaahay kulligeena siiyo, waxaan necebnoo naar u weyn tahayna Ilaahay uu naga badbaadiyo. Rasuulka maciise Allaha naga dhigo, Jannaatulfirdows alaclaa Allaha nagu kulmiyo, xoodkii Nabiga kuwii ka wada cabo Allaha naga dhigo. Allaahuma aamiin. Aamiinteeni malaa'igta, aamiinteeni aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo. Arladan ka duceyneynaa, samada Allah ka aqbalo. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.